Qoys maalin iyo laba iyo saddex aanan dab shidanin, waxay ku jiiftaan ama waxay cunaanna aan haysanin ayaayna la soo wadaageen dhallinyaro. Kheyr laha siiyo dhallinyarada Wajir One Youth. Kadib waxaan u kuuragalnay xaaladii oon imaanay, waanu ka markaasi maarmi weynay in aynu hadda duubno muuqaalka. Dantu waxay nagu qasabtay inaan ummadda Soomaaliyeed xilligan usoo bandhigno baahida qoyskani. Aabbahani 60 sano jirka ah, aabbahani ku dhowaad 60 sano jirka ah, waxaa in ka badan 15 sano uu yahay qof sariir saaran ama iska xanuunsan. Waxaa garabkayga fadhisa midig Aamina Salaad oo ah hooyada u dhaxday aabbahani xanuunsan, in ka badan 15 sanona ku samraysay xaaladiisa iyo xanuunkiisa, sidoo kalena Ilaahay isagoo sidaa u xanuunsanna uu weli uwad kala siinayay. Haddaba hooyadani oo ku samartay xanuunka zawjkeeda ama ninkeeda oo aanan meelna uga tegin ayaa waxa ay hadda kor saaran tahay qoys ka mid ah qoysaska magaalada Wajeer oo siiyey aqal heeri ama aqal Soomaaliga waxa loo yaqaano, walow qoysku iyaguna aysan wax tabar ah ku dhaamin. Haddaba bal ka waran qoys dhowr qof ka kooban oo aanan 3 maalin dab shidanin, caawadan la joogana waxay cunaan aan haysanin. Waa xilli roobeed, hoyga ay ku jiraan ama qalheeriga ee aqal Soomaaliga qoys walaal ahna ay siiyeenna waa mid dhammaaday oo xitaa aanan roob ku celinaynin. Bac laba saaro oo roobka looga markaasi saaro aqalka iska badaa, ma awoodo mana heli karto, waayo qof wax uu cuno waayey ma helayo wuxuu guri ku dhisto. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan bal hooyada baahideeda iyo qoyskan baahidiisa inaga horbixiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lii dhahaa Aamine Salaad Xaanshe. Waxaan u dhashay Soomaali. Waxaan ka ahay gabar Dagoodiye. Waxaan ahay gabar Jafaa'iil oo reer Jirow ah. Ninkaan u dhaxayna waa Geelibla. Maxay aheeday, hadduu Ilaahay diidin, baahida aan qabo waxay tahay oon Soomaalida ka codsanaya inay lii caawiyo. Ma haysta hooy.
Meeqaa sano ayuu uu ilmahaaga aabbahood uu sidan yahay?
15 sano uu saan yahay. Ala kabaandharkii oo wax looga qaban lahaa soo dhimarkiis lagu jiro gubi. Kabaandharkii dhagaha weynuu ahay. Ka dambe anana nafteyda kabaandhar ma haysta. Kabaandhar xilligan goosan lahay asagaa masaan u kor joogaa.
Xageed ka soo guurteen?
Waxaan kasoo guurinay Mooyaala. Xoogoo halahan qabnay, halihiina waa naga ba'een. Abaar iyo waxaa qaybsatay iyo boorna qaybna kaxaysatay.
Waa tahay. Marka bal ka waran caawa maxaa idin karsan, maxaad ilmaha siisani, aabbaha xanuunsan wuxuu cuno ma haya, bal noga waran caawa.
Caawa saaka sambuusiya raan qaaday, sambuusiya waa soo celi. Awal markaan iisoo gadmo 100-ka shinoo ka halaan wax uu gadaa. 3 maalin muddo ku dhow dab ma shidana. Saasaan iskaga sabray.
Caawa?
Caawa nafteeda waxba aan haysta male, Ilaahay xaggiis ma ogi. Soomaalida waxaan ka codsanaa inay gargaar iyo fidiso. Hooy ma haysta.
Maadaama wax aad karsataan ama guriga waraashin yaalin, qoyskeena dee aabba xanuunsan idinku xiriiro, maxaa caawa idin qorsho ah in aad markaasi ku seexataan ama maxaad rajaynaysaan?
Ilaahay xaggiis ma waxaan rajaynayna male. Oka.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawan doonto ee kheyrka jecel maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa caawan koowaad waxaan hadda odagaan siiyey male. Baahida qofka marka wax cuno, ilmaha marka wax cuno waxta waa ma ogtahay, waxba aan haysana male. Gabadhan hadda muddo 3 beri dab looma shidin. Odayga saas camal hadduu Ilaahay diidan, waxaan ka codsanaya ummad Soomaaliyeed inay wax ii qabata, u horeysada inay dabka ii shidaan, Ilaahay xaggiisa iiga shidaan. Teeda kale hooy ma haysta. Gabar qaraabaa gurigan iiga baxday, iyadana ilmo 5 cunug haysata oo maxay aheeday igu caawisay. Bishii labaadaan inta imaan maalintii dhexdan Ilaahay xaggiis ma wax nagu caawiyo waxna sii male. Waxaan codsanaa in lii caawiyo gabadhan nafteeda. Waxaan u waayay yulifon, cidda iska joogtaa wiil kale oo 11 jir ah, gabar qaraaba iga wada yulifon iyo buug anaa u gadaa i dhahday.
Waxaa sidoo kale nala taagan hooyada gurigan iska leh. Maama, bal magacaaga saddexaad xagga fiir.
Faadimo Cabdiraxmaan Cabdiyaa leedhahaa.
Yaa.
Faadimo Cabdiraxmaan Cabdiyaa leedhahaa.
Madaxa kor yar qaataa. Magacaa maama?
Faadimo Cabdiraxmaan Cabdi.
Maama, gurigan aqal herigan yaa iska leh?
Anaa iska leh.
Maxay ahayd sababtaad uga baxda aqalka?
Waxaan ugu baxay islaantaanoo ninkaanoo cuuryaan ee wadda ilmo gacanta ku wadataa isoo kordhegta.
Sax.
Anigoon ka warqabin.
Sax.
Markay ii imaado Waxaan isku nahay magacaan wadaagnaa.
Maxaad isku tihiin? Sax.
Markaa ninkaas cuuryaanka ahaan qaraabana.
Sax.
Waa isoo kordegeen. Markay isoo kordegeen, awood kale ma haayo ee gurigin aniga ku jiraan ugu baxa.
Xaggee degan tahay marka hadda?
Jikoonigaanan ku jiraa.
Jikooni wax lagu shidanayo?
Jikoonigii wax lagu shidanayaan aniga gala. Ayagana hoorigayaan ugu baxa.
Marka dadka Soomaaliyeed ee ku fiirsan doono, maadaama aqal heerigii aad ku jirtay ood oga baxday qoyskan baahan ama aabbahan xanuunsan, maxaad ka codsan lahayd dadka? Haye.
Gurigan hooriga Waxaan ka codsanaa gurigan hooriga ee aniga aan ka baxay, anigana aan hooy aan haysanin, oon jikooni ku jiro, waqti roobeedna la joogo, awoodna aan u haynin inaan guri kale aan samaysto, inay mataqaanaa dadweynaha iyo muslimka meelba ay joogaan in masaakiinta aan la caawiyo, la iga dulqaada, anigana hoorigaygii aan ku wareega, ayadana mataqaanaa tolka iyo mataqaanaa qaraabada iyo muslimiinta meel ay joogtaba laga caawiyaan rabaa.
Maxaa ummadda ka codsanaysaa? Waxaad kala xiriiri kartaan qoyskan baahan nambarka ah 0796134057, 0796134057.